Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xog baan idiin wadaa oo war farxadlaan idiin wadaa meel kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin. Laascaanaha waan idinka siinaya. Qodob kale waan ka hadli doonaa waxa weeye doqonkii Dani ahaa iyo Ciise Maxamuudka ishaystana laba kalmaan dhihi doonaa. Aanse ku hormaro xogta khayrka qabto aan idiin wado. Laascaano khayr baa ka dhacay. Isaaq Dabacayuun maxaa ku taqaanay? Laba orod kala daa, horaan u sheegay, laba orod kala daaye, orodka hore iyo orodka dambe oo dabada dhiigga leh kala daayaaye. Saaka hiirtii waa beri ayay Laascaano soo weerareen, iyagoo raba weliba dhinacii gurigii garaadkii haddii Alla ku rooyahay, ninka la yidhaahdo garaadkii Ugaaryahan dhankiisa ayagoo ka soo weeraray. Saaka hadda maxaa ku dhacay? Maydkoodii baa Laascaano tuban, waa ka carareen. Waa halkaa kabaha lagala baxayo, kabaha iiga sii, booshka iiga fur, qoriga ka ji. Qaniimatul qaniimaa dhacday, weli qaniimadii weynayd ma dhicin. Ilaa baabuurta laga gubay shan bay gaarayaan, tignikada laga gubaa shan gaaraysa, dabaday jeedisay. Allah allah, orodka dambe iyo orodka hore iyo orodka dambe kala daaye, horaa idinkugu sheeg. Saraakiisha laga dilay baa lix gaaraysa, ciidanka iska badaa warkooda. Halkaa waxaa bakti iyo door dhooban ee kabaha lagala baxay xisaab male. Fiidiyoyadoodana waa idin daawasiinaya inta uu ii ogol yahay sharciga Facebook, inta uu ii ogol yahay oo aan dee googo iyo haddii Alla ku rooya dhiig balaa ka muuqan, waa idin daawasiinaya. Horta aan idin warramee, saaka hiirti waa beri bay wax kusoo jarmaadeen meesha la yidhahdo Laascaanood, ayagoo isleh haddii Alla kuu rooyahay intaan go-aanku soo bixin meesha arbish ku qabta oo magaalada gudaha u gala oo gacanta ku dhiga hoolkan iyo shirarkan iyo garaadada laftigooda gacanta ku dhiga. Haddee niman Dhulbahantaayo Ilaahayba aan cilmi kala barino, xabadda un Ilaahay barayo, aan maanta wax kale u aayayaan jirin, ayay saa kusoo jarmaada dabada xabada isa gashay. Waxaase Ilaahay mahadiisa oo warka farxaddan oo idin wada waxaa weeye, Isaaq maanta waxay naga saareen shakigii ahaa horgal raggii saraakiisha ahaa ee in badan aan wacdiyeynay, ee aan farta wadnaha kaga haynay, ee aan islahayn amay Isaaq idinka raacaan sida ninkiina Cambaashe ahaayo. Horena waa idinkugu sheegay ninkaasi raggiisu wax la qabaabaa idin yidhi, aniga warkaygu waa sugan yahay. Saaka maxaa ii soo baxay? Taangiyeesu start dabadu ka galay, dabada xabad buu dhinac kala raacay. Warkaasi warka ugu farxadda badanaa maanta idin wada wey. Warka aniga waxaa iga farxad badan boqolaalka Isaaqee meydkoodu Laascaana dhex dhooban yahay. Waxaa iga farxadda badan ina Cambaasho sidaa de seekaawooya dhashiika u ridaya in indhahayga Ilaahay saaray, inaan indhahayga ku arko, taasaa iiga farxad badan oo shakigii iyo lahawigii aan ka qabay uu iga baxay. Maasha Allah, qof kastoo hartay iyo qof kastoo Dhulbaata iyo qof kastoo Daarooda ayay taasi farxad u tahay oo farxaddaasa kula wadaagaya. Nimankaasi waa ku jabeen Laascaano, dabadaa laga galay. Ilaa hadda 3 kilomitir magaalada waa ka fogaadeen. Waxay bilaabeen, maxaa ku taqaanaa nin tabar waayey, magaalada inay hoobiyaan la dhacaan oo soo duqeeyaan. Dadka ku dhintay ee shacabka ah, guri waxaa jiray hooyo iyo shanteeda carruur ahaydba hoobiyo lagu dhiftaa jiray. Waxyaalaha genocide-ka weeye oo aanu lafaha aan qaadan doona ay ka mid tahay. Wax badan Isaaq lafa waa lafa caalamku waa kaga qadeeye. Duqaymahaas oo kale waa meelaha lafaha anugu lafaha ma qaadano, lafaha ragga dagaalamaya ma qaadano, ee waxaan qaadanaa lafaha hooyooyinku. Meel bay ku xisaabsan yihiin, waana qoran yihiin, waana diiwaankay ku jiraan. Waxaa jira nin laga awood batay, maxaa ku taqaanaa, magaalada koonayaasha inta la tegay inay hoobiya kusoo garaacaan. Hadda magaaladu sidii hore waa dhaantaa, rasaastii waa yaraatay. Hoobiyaha meesha la soo dhacayeen iyo taangi baa loola tegay, dabadaa loo qabtay. Maad Cambaashe waxaan leeyahay inaad Allah ku karaameeyo, maanta waa noo hiilisay, haddii Alla ku ray waajib aan leeyahay gudatay, laakiin shakigiina waa naga baxay. Guulaysaan ku leeyahay, dhiiggaaga iyo noo iyo kartidaadaad noo caddaysa. Allah ku karaameeyo. Waa meesha keliya, waa taangiga keliya loo helay meesha hoobiyaashay madaafiic kusoo garaacayeen ayuu dabada qabtay, dabada u qabtay. Halkaas guul baa ka dhacday. Magaalada waa xasiloon tahay haddeer sidaa haddaan xogta ku hayo. Ilaa 3 kilomitr, 4 kilomitrna ciidanka jamaahiirtaa fadhiya, daraawiishtaa fadhida. Sidoo kale xogta aan helaya waxaa weeye dhankaas iyo haddii Alla ku roya Tukaraq inay ayagana kaga soo bilaabatay oo dhabarjabin lagaga soo dhuftay oo hadda xabado teelteela ay ka socdaan. Sidoo kale xogaha idii haya waxaa weeye Buuhoodle in wax allaala wixii joogay horey usoo dhaqaaqeen. Sidoo kale Mudugna uu diyaargarow ka socdo. Meesha la yidhaahdo Garowe.
Iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Jimcaale, mid baan leeyahay. Jimcaale iyo Siciid Deni mid baan leeyahay. Siciidow, warina adeerow, doqonnimadan, war dalka dagaal baa ku jira. War gobollo ka mida gobollada dhiigga yaga iyo dhacaankayagu yaallaa xabadi ka socota. War Garoowa xabad ha kula soo kallihine, Ilaahay cuquba kugu ridiye Siciid. War doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedahayo, 12-kaa indhood 11 tolkeeday ku aragtaa. Isha 12aad bay ku fiirisaa, haddii Alla ku royahay cadowga ku fiirisaa. War 11-kan indhood ee aad reer Puntland un ku aragtid, war orod halkaa la aado, dadkaa u gurmo oo adeero hubkaan iyo raggaan noo soo bahalkiye. Oo war Ciise Maxamuud iyo Jimcaala mid baan idin leeyahay. Dhulbahante maanta cid isaga kiin dhow maanta ma jirto. Idinkaa oodi wadaaga Garoowe iyo Laascaana waxay isu yihiinna waa og tahay. War adeerayaalow, meesha hubka iyo rasaasta idinkaga baahan waad garanaysaane, orda hubkan iyo tignikadan iska waaweynaatay oo aad Dani ku hurgufaysaan, doqonkan intay iska daysaan, meel kaaga ajar badan, kaaga qaneeco badan, kaaga khayr badan, kaaga gobonnimo badan baa jirto. Waa Laascaan oo tolkaad degan yahay. Orod adeerow soo dhaqaajiyo, halkaas soo aada. Intaasaan leeyahay. Jimcaale xogta waa hayaa hadda Garowe ciidankaagi Jimcaale inaad kala qaybiso, qaybna soo dirdhay, qaybna Dani laag fadhid, taasi gobonnimo maaha, mana kugu ammaanayo. Inta kaleo aadani laag fadhid weli soo dir walaal, soo dir. Hadda waxaa la ii sheegay ilaa 30 baabuur inaa xaggaa usoo dirdhay, laakiin nama qancisee walaalow. Garowa xabadkaagama baahne, Laascaanaha xabad u baahane. Doqonkan caloosha weyn ee Dani ah ee haddii Alla ku rogay shisheeye kalkaalka waxbaa ag fadhine. Walaalow, Deni hal maalin doorasho kuma darsan karo. Waxaan dadkaan rabinna ma qaadan karo, waxaadan rabinna ma socon karaane. Waagii dagaalkaa iyo aan guulaysanaanu doorasho ka wada hadli doonaa, 8 bilood baa dhimane. Walaal, inta soo baxdid kaalay gobonnimada qaado oo haddii Alla kuu rooyahay berri ka maalin si Harti iyo dadkao dhan ku garab istaagaan. Halkaas soo istaag oo haddii Alla ku rooyahay dagaalka dhinac ka gal. Reer Mudug mid baan leeyahay, reer Mudug mid baan leeyahay. Dhulbahanta ha dagaalamo, Dhulbahanta ha dagaalamo, Dhulbahanta ha dagaalamo. Reer Mudug maaha, ma jeerteen oo dhanba. Dhulbahanta xaba xabada Dhulbahanta horta horgallada horta dhinaca u dhacaan. Horgal yaa la ohan jiray? Soo ina Cambaasha ma ahayn? Soo ninka maanta dabada xabadda kala dhacaya maaha Dabacayuun? Soo ninka meydadka maanta waray maaha? Adeerayaal de maxaa dhimanaa sugaysaan marka? Maxaad sugaysaan? Waxaan sugnaa waa in la dagaal galo weeye. Haddeer wixii aad sheegi jirteen ee Laascaana Dhulbahanta ha dagaalamo, Dhulbahanta waa dagaalamay. Waxaad hayseen hadda keena marka. Haddaa loo baahan yahay waxaad hayseen oo Laascaana kusoo dagaalgeliyey. Intaasaan Majeerteenow idin leeyahay. Videogan videoga ku xiga oo aan kaga hadlaya xaalka Laascaano waa inaan kaga hadlaa intaasaa dhaqaaqday, intaasaa dhaqaaqday, intaasaa dhaqaaqday wey. Maaha inaan idin dhaho ma soo dhaqaaqdeen, maaha inaan idin dhaho. Siciid Daniid baan leeyahay. Siciidow, Siciidow, 12-kan indhadood aad hoosta un ku aragtid, kor ku fiiri. Garowe waxa ka socda waa wax loogu hiilinayo Somaliland iyo Isaaq loogu hiilinayo wey. Waa wax ummadda lagu kala jebinayo wey. Waa wax laba furmood lagu kala furayo wey. Haddaa idiin sheegaya, raggays la hadlaya, Jimcaale ha ahaato ama Deni ha ahaato, Garowe oo xabadi ka dhacdo waa hiilka Isaaq wey, waa hiilka Muuse Biixi wey. Ninkii Muuse Biixi maanta u hiilinayow, Ilaahay suulkii goroyo gaabtay Allah kaa dhigo. Ilaahay caysho dambe kuma liqsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ummadda kaa qabtaa ninkii maanta Muuse Biixi raba inuu Garowe ugu dhaxiiliyo oo furin saddexaad ama furin labaad nagu furo. Ilaahay suulkii goroyo gaabtay Allah kaa dhigo, Ilaahayna Puntland kaa qabto. Intaasaan labada dhinac baa idin leeyahay. Maanta meesha hubka u baahan waa garanaysaan, meesha gobonnimada u baahan waa garanaysaan, meesha magaca iyo kartida iyo dadnimadu idinkaga soo galaysa waa garanaysaan. Gala Dhulbahantoyd baan leeyahay. Dhulbahantow, maanta waxaa tusteen barasho wanaagsan, horta barasho wanaagsan. Maanta Iidoor waxaa tusteen ama Dabacayo waxaa tusteen dhulba. Who is Dhulbahante? Who is Dhulbahante? Maanta la barta Dhulbahante muxuu yahay. Dhulbahante waa midkaas aan cilmi kalaba aqoon, xabad yaqaana, maalin ducaayo gobonnimo u dirirana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Soomaali bay iskaga filan yihin. Iidoor iska daaya. Guul baan u rajaynayaa. Laascaana waa xasiloon tahay. Maydka iyo dhaawacii haddii Alla ku rooyahay qaniimadii baa la kala bahalkiyeynayaa oo la kala mooshqalayaa, oo haddii Alla ku rooyahay midka keliya ku haya waa lay soo khalday, kuwa xataa nolol oo dhaawaca la haya. Laakiin yaa mid hadda idiin sheegaya, hal mid ayaan la bixin, hal mida Oo dabacayuuna yaa ama haddii aan laku royaa huunada kaleba yaan la bixin, cidduu raba ahaade. Ha laga adeegto, ha laga adeegto. Sida booshka looga furanayay madaxyadaha looga furto. Intaasaa idin leeyahay. Guul iyo gobonni baan leeyahay. Jamaahiirta waa bogaadinayaa. Haddii aan laku royahay reer SC waa bogaadinayaa. Wiilashii saaka markii hore afka ku qaatay ee haddii aan laku royahay reer, haddii aan laku royahay SSC ahaa, halkaa iyo Buuhoodle ka yimid, wiilashaas waxaan leeyahay guulaysta, idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonnimo iyo sharaf baa ka shaqayseen. Saakana Laascaano waxay tahay caalamka badhe. Muuse Biixi 10 taangi buu haystaa. Muuse Biixi ma dowladda la dagaalami karaan Dhulbahante? Huis Dhulbahante horta Dhulbahante define ma ku samayn karaa? Ma taqaana horta Dhulbahante wuxuu yahay? Dhulbahanta waa kaa maanta huuna, waa kaa dabacayuun maanta meedkiisu waran yahay. Dagaalka laguu sheegayana waa.